Yes. Thank you. Thank you very much for having me. I just had a meeting with the Speaker of the Upper House of the Somali Parliament, and I discussed with the Speaker of the Upper House issues of mutual concern and mandate of the African Union. We discussed the efforts towards addressing the problem of Galmudug. We discussed the issue of the electoral bill, which is of extreme importance for Somalia and for us as AMISOM as we try to implement our mandate. And I wanted to have the views of the Speaker on the issues of Garowe and so on and so forth. We had a very frank and open exchange, and we are all interested to see all these problems solved. And we remained to be in touch with each other and continue to try together to find a solution to this. Thank you. Thank you.
Maanta oo taariikhday tahay 9 bishii Juun, Aqalka Sare waxaa nagu soo booqday danjiraha Midowga Afrika Francisco Madeira oo la socda wakiilkiis ee la taliyihiisa, ayadoo shirkaasi uu noogu yimid duruufaha Soomaaliya hadda aan marayno oo xaaladaha ku saabsan doorashooyinka ee Galmudug, Jubbaland, Puntland. Dabcan waxay ahayd waxyaalo duruuf ama xaalada jira oo aanu ognahay. Hase ahaatee mowduucaan ka hadalnay mowduuc iska xasaasiya. Waxaanu rajaynaynaa wixii doorkeenna Aqalka Sare, guddoomiyaha Aqalka Sarena wuxuu muujiyey inuu doorka Aqalkan Sare wixii doorkiisa ah uu qaadan doono, ka qaadan doono. Ana shirkaa shir guddoominayay guddoomiyaha Aqalka Sare, iyadoo run ahaantii aad iyo aad jawi wanaagsan fiican uu ku dhammaaday halkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.